Asagoo dhahayo waa lagu dilayaa, meelaa maraysid ma leh, aniga hebel caleesay culusay lay dhahaa, waana dadka waa laayaa, balaayaan ahay, social mediaha koodkiisaan ahay, wax laygama qaadi karo, ba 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 asoo leh. Qof kasta oo i dhagaysanayo Soomaaliyeed waxaa ku dhiirigelinayaa ha biqin, cid wax kaa qaadi karta ma leh. Meel kasta oo tagtidna sharciga dowlad baa ka shaqaysa. Soomaaliya ugu burbur dhaweyd oo waxaan ku dhahay lalahaa Soomaaliya amni ma leh, way leedahay amni. Soomaaliya shuutaa dhex fadhiya oo maxkamad caalami oo international ah oo waxaan ku dhahay xaqa dadka usoo dhicisa ah, maxkamad dowladda ay waxaan ku iraaday si toosa ay u dhowrto weeye. Maxkamad waxaa weeye xataa kii askariya oo dembi galo dembiga laga jaro weeye, ma fahmaysaa? Marka maxaa la baqaysaa? Qofka Muqdisho jooga oo la baadaya muxuu yahay? Qofka jooga Muqdisho oo dukaankiisa baada looga qaadaya maxay tahay? Warbixintaasoo dhan anaa idiin haya, iyadoo dhammaystiran anaa idiin haya. Waxaa jirta gabdho oo iyo wiilal social media ku jira, weli wiilal dhalinyaro ah, uu ninka xoog ku haysto, baad ku haysto, uu yiraahdo social media kuma jiri kartid, YouTube ma yeelan kartid, aniga waxaan ahay saanaan ahay, kanaan ahay. Interview badan baa ninkaas waxaan ku dhahay dartiis layla yeelan doonaa, waana fashili doonaa. Waxaana xaadir ah ilaa iyo waxaan ku dhahay kontomeeyo qof uu soo wada dhibaateeyey. Dadka gabdhaha uu dhihi jiray xoogga nimanka uu ku saari jiray, uu meelaha ugu aruurin jiray, waxaasoo dhan waa la fashilay, waana la hayaa akhbaartiisoo dhammaystiran baa ninkaas haysnaa, ilma adeerayaal. Waxaan idinka codsanayaa dadka kale ee waxaan ku iri waa dadka kale ee haya akhbaaraha ee baqaya hayla soo xiriiraan. TikTokayga luuqa haygala soo hadlaan, please, luuqa igala soo hadla, ha biqinina. Qof Ilaahay waxaa tahay uu abuurtay, qof sanku neefla ah baa tahay, bili aadan uma noolid adeer, fahmaysaa? Maasha Allah, karibu sana my dear, thank you, thank you, aad baad u mahadsan
Asante, lakini siko Kenya sahi.
Wapi?
Mi niko UK.
UK, maasha Allah. Dadka UK jooga way fiican yihiin, soo maahan?
Ha, alxamdulillah, alxamdulillah.
Dhammaan reer UK waa salaameynaa walaalo. Waxaan ku dhahay inanta yarta ina Allah ii caafimaadiyey. Waxaan ku dhahay dalkan Kenya waa dal sharci leh, waa dal rule leh, ma fahantay? Dadka aan garanayn baan garanayn.
I know.
Haa, rule buu leeyahay, kala dambeyn buu leeyahay, sharci buu leeyahay, cid ku xadgudbi karta ma laha.
Ma jirto. Ha, rule and regulation. It's true.
Yes.
True, waa run. Ha. Ma insha Allah khayr bay noqonaa, wax walba iska hagaagayaan. Dacwadaadoon meesha kasii wada ha. Kole qof haddii anba lay dhibi lahaa, dee waan dacwoon lahaa, waan maan aamusen ha. Qof dhiban de ma aamusayo.
Waa sax in adeer, dadka waxaan ku iraaday waxaa la rabaa in xoog lagu qabsado qof bili-aadan oo Ilaahay abuurtay baa la rabaa in loo digdigleeyo, qof baa la rabaa in loo hanjabo, qof baa la rabaa ilmihiisa in xaquuqdooda la tuudsiiyo, qof baa see u hadashay lagu dabagalayaa. Marka ma dhacaysa waxaas.
May, true wallahi. May, waan ku daawanayay since kiisku bilaabmay. Waan daawanay YouTube-kan horta markii hore riwaayadahagaan ka daawan jiray. And I love Somali community. Africa waxaan ka tegay long time, 30 sano ka hor baan ka tegay Africa. Marka waan xiiseeyaa Soomaalida, comedygooda iyo waxaas aad baan u xiiseeyaa.
Maasha Allah.
Sababtaa gaalo saan u daawanayna waa daalnay. Waan daalnay, indhii baana daalay.
Waa sax in adeer, inta yaree nalagu haysta oo madadaalinta dadkaas Soomaalidaas aan dhex galnay, bulshadaas aan taageeraha iyo familka noo dhow ah, intaa un wey waxa nalagu haysta iminka, wax kale ma ah.
Ma inaad ha u joojin, halkaa ka wad. Dee anaga odaygan ku dhibayna waan marmar baanu daawanaa. Dee mar waxyaabahan u keenaya maaragtay, waanu iska daawanaa, waanu dhegaysanaa, waanu daawanaa, waanu eegnaa. Dee waan marna waanu la yaabnaa, laakiin dadkan wuxuu yidhahdaa waan caawiya. So we don't know walaa, it's so confusing. Dad badanna way ka cabanayaan.
Waxaas waa group uu asaga dhisay waaye. Programka waxa waaye waxaa idin haya arrimo badan oo waxaa soo ogaaday niman iyo naago aan isqabin oo waxba isku lahayn uu yiraahdo sidii waxaad u dhaqantaan. Waxaan moogtahay training baa lasoo siiyaa dadka one week ka badan baa qofka markii la rabo maxkamadda in lasoo saaro loo dhigaa Barnaamij dhan loo yeeriyaa. Marka dadkaas waxaa jira xataa gabar iyo wiil aan isqabin uu yiraahdo waad isqabtaan oo ku doodaya inay isqabaan. Maxkamadda horkiisa iga cunto saana yeesha kana yeesha, waxaasoo dhanna waa balayn waay ee dadka wax looga cuno.
Wallahi social media dadka aad looga cawdo waan arkay, waa Hana Abukar iyo magaciisii, ninka magaciisi waan iloobay, Daahir Calasow. Dadku aad bay uga cawdaan, people are complaining a lot, haddana dadka caawinaya, so I don't understand. Wallahi waan la yaaba.
Waxaa weeye hanadana dad badan oo qoysas Soomaaliyeed ah oo waxaan ku dhahay Yurub ku nool ayay aada u dhibaataysay. Naagiyo niman isqaba iska qabi waayey. Waa dadkan ma aragtay, aad ani dadkan waa ka shakiyey, aad baa uga shakiyey. Waxaan uga shakiyey dhaqan ahaan iyo diin ahaan uga shakiyey.
Aad iyo aad,
Hanada waxaa haynaa sawiro iyo fiidiyowyana looga soo diro ayadoo tumanaysaba oo rag gaala ah la tumanayso, naagtaas saas u hadlaysa.
Subxaan Allah.
Oo waxaa adduunyo ku dhex jirta. Marka waxaan wax sal iyo raad leh ma aha, dad oo ma aha oo diiniyan dhaqan diiniyeed leh ma aha.
Maya, meel haddii laga qayliyo kole waxun baa ka jira, waxun baa ka jira, because dad aad u fara badan oo xitaa aamusan oo xitaa dad suuqa ku arag aan ku aragno, dadkaanu social media ka sheekeysano amaan xaafado isugu nimaano, walaahi dadka inta badan far baa ku godan. Hana Abukar qof walba uu ka cabanaya iyo odaygan aad baa looga cawdaa, haddana dadku way jecel yihiin Daahirka, way daawadaan. Hadda iminkadan baan anoo iska wareegaya TikTok before aan ku arkay, cabaar baan soo yara dhegaystay, ilaa 3000 baa u saaran. Marka moji walaahi waxay dadku ku jecel yihiin, haddana intaa waa laga cabanaya.
Viewska wuu gataa ninka, viewsyada wuu gataa, viewska TikTok waa la gataa, ma fahmi?
Ha, haddaan gartay, ha.
Wixii shuwa ma aha, waxa shuwa ma aha. Marka viewska ku daawanayo wax la gadan kara waa wax big deal ma aha, ma fahanta?
Ha, wallahi nilikuwa nashangaaga, waan yaaba. Sometimes I ask myself why haddii uuban sidan wuxuu yahay, maxay intaasoo milyan oo qof u daawanaya, 10,000, sometimes 20,000.
Waxay u Team buu leeyahay ninka, team wuxuu leeyahay tiro badan oo tuuga ah uu leeyahay, team tuuga uu leeyahay.
Soomaalida dadka waana way fiirsadaanba.
Haa, qofka waala
Ah, horta waxaan maqlay dadka from Africa ba aad u daawada. Dadkan ka maqlay wuxuu siiyaa masaakiinta lacag, markaasay u daawadaan, saasuu ku haystaa followers badan.
Dadka waana waa fiirsadaan. Gabar madaxa iska foonaysanayso 5000 oo qof fiirsanaysa sooma arkin isagaa baa salaamay.
Haa, wallahi.
Waa kaa qaada walaal, soo dhawaada Farxiya baayo.
Ah, muudan yaro galo, hablaha kalena walaalo laysoo yaro.
Waa maad ayo macaan baa.
Waa dhawaa baayo sagaala, see tahay xaaladaada?
Abaayo.
Aada u fiican, soo dhawaada.
Isaga le maalinkii horta Ilaahay qudradiis dagaalkiina ee factoret waa nature dadka oo waxyaabaha oo dagaalka iyo waxa violentiga ma jecli inaan fiirsado, laakiin waxyaabo waa kala socsocday, laakiin Ramadaankii aad u fiirsaday.
Waa dhawaa macaan badan.
Ma aqaan biqudrati raxmaan, yacni waa ila saxneyd aniga oo gabdho badan oo xataa siin gg ay kamid tahay commenti waa ugu qoray isaga raaligeli walaal. Gabdho badan asuuqleyna waa ahay, waxaan dhahay gabadhan way saxan tahay, inkastoo dadka badankiisa ay Ramadaankii kaasoo horjeesteen, laakiin aniga ma aqaano, somehow dadka ku trustgareeyaa ku jira, ma fahantay? Oo the way aa u hadlaysay, waxaa ka hadlaysay waa ila somehow inaa gashid kuma ma jecleen, laakiin somehow wax un inuu ku dhibaayo oo kusoo geliyo waa dareensanaa, ma fahantay? Laakiin by the way meesha waxaa waxoogaa oo Daahir Cali Soona qof kuley intii Soomaali oo caqli loo islaamay waa ujeedaan inuu qof ninka waxa weligiis kheyr una ka shaqeyneynin, dadka u tagayna dad nature bufiyow inay ahayn. Laga yaabo sometimes some cases oo real inay kusoo dhex darsamaan, laakiin most of them hadda inay xataa arrintaada ay u noqotay arrin fashil weyn ah oo finally ay dadka isku raaceen inay wax ka qaldanaayeen. Laakiin gabadhan oo hadda as oo aa xirtay, by the way, inaa gabadhaan xaqeeda qaatana waa kugu hambalyeynaya. Dad friends oo close friends aa ahayn, kiiska isweydiiyey waxay tahay ma laguu soo adeegsaday oo mashruucu asi ka dambeeyay miyaa, maadaama qof shaqaysto creative oo talent leh barnaamij abuurtay, yacni oo dad badan shaqo u abuura aa ahayd, mise waxay ayada maybe uun ka imaado ilaa biniaadamku qalbiyadooda usu bedbedelaayo, xumaan ayada ka imaato waay.
Horta waxa weeye abaaya, aniga qof waxaan ku iri muslin ah oo ilmaheeda haysata oo dad horta waxa weeye dhibaatada ugu weyn waxa waaye Soomaali markaan nahay lama arki karo family, lama arki karo. Qofku hadduu family yahay, naagtu iska afgaaban tahay, reerkeeda haysato, lambar wanka ugu horeeyo qofka uula dagaalami karaa qofkan say keligeed u nooshahay waa cadowga uu kuugu dhow, wuxuu noqonayaa qofka kuugu dhow. Waxa weeye gabadhaan Sucdi ah ee caawa xiran ee waxaan ku dhahay dhowr iyo tobanka beri hadda xabsiga ku jirta xiran. Aniga hooyaan ahay, ma jecli inaan one day ilmahayga meel uga dhaxo, ma jecli inaan one day ilmahayga wax ay waayaan, ma jecli. Waa ka naxay ani haddeer, waxa uga naxay ilmihii camal markaa dhankaas xasuustana waa ka naxaa. Waxa ay noo geysanaysa markaa arkana waxaan dhahaa tan Ilaahay ha cadaababa, cadaabta jahanabaa laha geliya. Sababtoo ah qof waxaan ku dhahay gabar yar oo ilmo yar ah oo baby ah ee isku dayday qof bili-aadana ayadoo soo buush garaynayo oo waxaan ku dhahay wax beena loo soo dhiibay ama qofkaan la dagaalan la yiraahday ayadoo kugu soo weeraraysa, uma naxaysid, ma fahantay? 10 jeerna waa u sheegaanay, waxaan ku dhahay bad baa geli doontaa, ninkaas bad buu ku gelin doonaa, iska daa. Haddeer waxaa ogahay kala bar familigeeda ayada ay family ahaan kasoo jeedo way kasoo horjeesteen oo qof caawiya waa la waayay. Waxaana looga soo horjeestay, waxaa lagu dhahay ninkaas barnaamijkiisa iskaga har, ninkaas Calasow ah dhibaatuu wadaa, brogaraamkiisa ka har, gabadhanna ammaan sii. Way siin weyday. Waad aragteen heer waxay gaartay inay xaafadayda lugaha soo surato oo ay dhahdo Sagal ninkeeda futada iga sar alafu Sagal ninkeeda iyo naga galmuda baay iyo Sagal ninkeeda iyo niman kale meel iigu xaraysay baa i kori rabay. Marka waxaa weeye dadkanu dad xishoonaya ma aha. Naagtan aniga number one waxay ahayd gabar ii dhow oo walaal ah ka dhigtay ahayd. Waxa weeye gurigeenna hore iyo gadaalba waa uga dhici jirtay, waa caawin jiray, Ilaahay hortiisa ku caawin jiray. Sida ay tahay connection ay Daahir Calasow la leedahay ay damacday inay nagu afgembiso. Waxay ka xumaatay naagtan see u nooshahay, naagtan see wax u qaban kartaa, intaasoo bulsho ah see ugu xirnaan kartaa. Marka saas la adligeed ayay noogu kacday. Daahir Candhaweyne aniga wuxuu igu haystaa ninka Daahir la leeyahay, Daahir mee, Daahir magacaa naqaanee, qofka Daahir la dhaho waa qof daahirsane, magacaas uma qalma ninkan. Ninka doofaar baa la dhahaa, ninkan waa ey weeye. Marka ninkan ay salka ka gashay, ninkanna wuxuu igu haystaa waxaan diiday qolkiisa inaan koro, qolkiisa inta koro inaan la sheekaysta waa diiday. Second, In aan aniga wuxuu rabaa inuu abiyuusuu rabaa, ima abiyuusi karaani, aabihii baana abiyuusi karin ani.
Waa ogaaday.
Marka baleynkana oo dhan waa baleyn dhisan oo la rabo in aniga si toosa laygu weeraro. Wuxuu isku dayaa inuu nacaburiyo, wuxuu isku dayaa inuu luuq kasta igala soo hadlo, meel kasta inuu hanjabaad ii dhigo. Aniga hanjabaad waxba iiga qaadi karin. Marka waa sidaas in adeer ku soco.
Ha, sorry, hargab baan haya, codkayga yara weynaaday maanta, sorry. Maxaa la dhahaa, horta waxaan fahmay inuu inanta wuxuu kugu soo diray because gabadhii kala isdisheen, sida sheekadan ku dhageysanaynay. Waanigii waan kula socday, gabadh kalaa jirtay oo filinka kula act garayn jirtay, waan daawan jirnay gabadha oo kula matalaysay riwaayadaha. Marka gabadhii baa isdisheen, deetana gabadhii buu maxaa la yidhahdaa, uu usoo diray gabadhan yar inay ku baadho. Saasay ahayd soomaa sheekada, saan u malaynaya inaan maqlay.
Amranay, waxaa jirta ina walaala macaan 7 bilood ka hor, adi almost waa 8 bilood ka hor ba anigu ninkan isku dhacnay. Dabadeedna ninkan iyo aniga markaa isku dhacnay, wuxuu sameeyey in dad ehel baan dhex galay, ayada familigooda, gabadhaan familigeeda ka socday, asaga iyo aniga waaba hawshi waa la dhameeyey. Waxaa la Ilaahay dartiis ku cafi gabadhaan, isu cafiya. Anigu dariiqaasaan ka baxay, hawshaydii iyo noloshaydii iyo ilmahaygii iyo jadwalkaygii baan raacday. Dabadeedna waxaa dhacday Anfac inuu asaga madaxiisa inuu Xamar ka keenay. Markii baaritaanada hata la sameeyey oo hawshii la dabagalay, Anfac asaa Xamar ka keenay, lacag buu Xamar ugu diray.
Saasaan u fahmay. Ha, saasaan u
Haa, lacagtu Xamar ugu diray, lacagtu Xamar ugu diray. Qofkii ugu horeeyey ee Kenya markay imaatay soo dhaweeyey ee si hoosaada usoo dhaweeyey Sucdi bay noqotay. Sucdi waxaa dhacday in ay dhahdo walaalkay wiil ah Guri uu degan yahay in la dejiyo si annaga naloo shirqoolo. Adi wariya dhammaantii afac waxayna warsatay shaqo iyo islaamnimo iyo walaaltinimo iyo magaca Soomaalinimo. Annaga dad sinjeedooda Soomaali ah baa nahay, dad Soomaaliyeed baa nahnay. Waxa magaca aniga igu qoran waa Sagal Soomaali. Qof kasta oo Soomaaliyeed anigu waxaan aaminsanahay inuu walaalka yahay, inuusan iga dheereen.
Sax.
Sidii la adligeed gabadhii shaqadii bay nagu soo biirtay, ayadoo Daahir Calasow lug la leh iyo Sucdi.
Ah, waan fahmay, waan dhegaystay before. Maalmihii horead ka sheekeyn jirtay, wallahi aad baan kuu dhegaysanayay, waan la socday programkaaga aad iyo aad.
Dabadeedna waxaa dhacday inuu gabadhii dhaho madaxii iska xiir, xoog iska xiir. Codadkiisa waa la hayaa. Uu leeyahay waa inaad madaxa xiirataa, cod uu leeyahay, si aad lacag u heshid aan kugu wado kugu tahriibiyo. Gabadhii madaxii tahriib iyo program buu u geliyey iyo inuu annaga nagu soo weeraro, si laastii uu dhaho naagtan walaaladeed iyo ehelkeedii baa qabsaday gabadhan. Waana aragteen.
Ama Dacwaysi isaga leh, maxaa u dacweyn weyday markaa?
Dacwadii way socotaa.
Booliiska u
Dacwadii waxaa ka mid ah caawa waxay ku xiran tahay Sucdi baa ka mid ah.
Haa, sax, very good.
Marka
Maya, waa inaad dacwotaa.
Haa, wuxuu igula dagaalamayaa, ani wuxuu igula dagaalamayaa sidaa raba yeel ama sidaa rabaa kaa yeelaya. Ma soconaysa. Marka ani siduu rabo dameer igama yeelan karo, siduu rabo uusan dameer iga yeelan karin, cadaabtii ku gelayaa. Wadanka uu joogana waa wadan, waxaan ku iraaday, dowlado shisheeye ah oo waxaan ku dhahay ruur ka shaqeeya.
Wallahi haddaad dacwootid waa la qabanaya. Halkan hadda anaka haddii laba qof isqabsadaan, waxaa la tagaa police stationka, waxaad dhiibaysaa statement baa lagaa qoraya. Statementkii marka lagaa qoro, cadeema, adiga cadeemaa baa haysataa, cadeemaha lagu odhanaya keen. Markaad cadeemaha geysid, markaasaa lawyer qabsanaysaa, markaasay dacwada kuu furmaysaa. Maadaama I can feel he hurt you a lot, ha wuxuu he's giving you pain because long time baad hadda ka hadlaysid. Ah, even waxaan kaa daawaday Xidigta Jarmalka, follow baan u ahay. Halkaana habeenkaa waan ku dhegaysanayay, dadkii xagga hoose fadhiyay baan ahaa. Marka horta
Habeenkii haddaa i dhegeysan, informationka dhan waa haysaa marka.
Ha, waan hayaa sheekada, waan la xasuus de biniaadanku waxbaanu yara ilownaa and we are growing up. Markaad dee qof weyn iska tahay, waxbaad yara iloobaysaa. Marka waan arkay, wallahi waan ku dhegaystay, in badan baan ku dhegaysanayay.
Heer waxaa la gaaray, fiiri, heer aniga niman uu iisoo diraa, niman mooryaana uu iisoo diraa. Ani nimanka mooryaanta kulli waa xirxiran yihiin. Niman ani afka ila soo galay uu shuqul mooryaannimo iyo laguu soo diray, Sagal saa yeela.
Waa Afrika de.
Sagal Haa, 10 fiideo waan ka hayaa ninka dadku iisoo adeejiyey.
Afrika.
Marka wadanka uu ku nool yahay waa wadan Yurubiyaana waaye, wax uu qaadi karo ninkan ma laha ninkan.
Maya ururso.
asagoo
Wallahi cirkii dhulkaa laga qarinaya. Ha, cirkii dhulkaa laga qarinaya. Hadda anaga Yurub waa isku wada mid, Holland, London, Sweden waa isku wada sharci. Booliiska, government, they are all the same. Africa waxay ku xun tahay waa la islaaluushaya, laakiin halkan laaluush ma jiro. There's no laaluush at all. Ma lagu ogola inaad wax laaluushtid. Ha, maxaa la yidhaha, lawyer unbaad qabsanaysaa. Lawyerka xitaa halkan waa iska free, waa wadan Ilaahay iska nimceeye. Laakiin de Africa wax walba waa inaad lacag ku bixisaa, dhibkaasaa jira.
Fiiri,
Haddana yeelkadeeda ee shantaada waxaa la yidhi
xiriiray social media wiilal ku jira, waxaa ka mid a Jabra ka mid ah uu baasaboortkiisa kala baxay, Kenya kala baxay. Waxaa jirta dad u shaqeeya oo Kenya jooga oo baasaboorada dadka uu kala baxo. Aniga wuxuu igu sameeyey baasaboortkaygii la soo baxay. Baasaboortkayga hadduu la soo baxay, muxuu samayn karaa? Miyuu ku xaarayaa oo ani ii soo dirayaa waxaas?
Oo maxay u taraysaa marka?
Kalab kalab dhalay waaye. Wuxuu rabaa dadka inuu ku baktiisiyu rabaa, dadka inuu cabsi ku riduu rabaa. Maxaa?
Micnihii waan kaa xoog weyna, waan kaa awood weynaa oo kale.
Qofuu ka xoog weeyaa ma laha. TikTok uu ka tuugsadaa ninkan habeen kasta.
Nitakupa namba ya kazini yangu, nitakupa namba ya kazini yangu. Follow me back. Abdi atakusaidia, mkubwa ya polisi.
Thank you very much.
Nitakupa Nitakupa ex wife yake namba yake, alafu utachukua kwake, atakusaidia sana. Ni kazini yangu anaitwa Abdi, atakusaidia.
Awa, thank you very much. Waaba lay saacideeyaba hadeer abaay.
Ah,
Sababtoo ah hadeer gabadha
ay wallahi waxaa la yidhi qof sharci kaa celin waaya shantaada kaa celisa. Marka maadaama he hurt you a lot, marka waa inaad iska celisid, waa qasab, waa qasab wey. Qofkii ku dhibaa waa la iska celiya.
Haa, si fiican. Haddii ilmihii u xadgudbeen ee ilmaha dhibaateynayaan ee wax
Aa, wallahi waan xanaaqay inanta yar markay jabtay habeenka, xanuun walaa ciil.
Ilaah inanteera ku caafiyo, bal carruurta un ilaasho, Ilaah baa wax ilaaliya, keligood dabadda u dirin.
May, caruurta waa ilaashanaya insha Allah, seefna way yihiin, hooyo adagna way dhashay. Waxaa loogu talagalay inaa aamuso, aniga inaa aamuso oo barnaamijka ka hara inta cunugta meel la gashta.
Maasha Allah.
Ka waran dadka heerkaas maraya? Ka waran Soomaaliya?
Maya wallaahi, haddii ilmaha lagu soo dhaafay waaba serious. Anigu habeenkaasaan si wacan u qirtay, aan tig saaray, aan idhi hayaa, arrintuba meel fog bay maraysaa. Ilmahaaga dhinaca carruurtaada haddii lagaa soo maro is not fair wallaahi, waa wax weyn weeyaan, maaha wax wanaagsan.
Marka Caruurtayda lasoo maro ma xishooda aniga. Caruurta markii laga soo maro bahal xishooda malihi, weji malihi, waa cadaabaya wixii ka hor imaado.
Keligaa maaha. Keligaa maaha walaal macaan, inaad er dadkoo dhan annakaba haddii ilmaha iyagana laga soo maro. Ha, marka la hadal hablaha walaal.
Soo dhawow.
Sagale, inaad ma fiican tahay?
Waa fiicana walaala macaan.
Xaaladda iga warno, caruurtii ma wacan yihiin?
Alxamdulilah, aada u fiican yihiin.
Haye, iga waran Maxamed Yare.
Maxamed aad buu u wacan yahay walaal dhammaantood.